Banaanbaxa ayaa waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey culimada kala duwan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay boqolaal shacab ah oo isugu jira dhalinyaro, odayaal iyo haween, kuwaasi oo muujiyey dareenkooda ku aadan waxa ay ku tilmaameen xadgudubka ka dhanka ah midnimada Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha dibadbaxa ayaa watay calanka Soomaaliya iyo boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka dhan ah aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, iyaga oo si cad u muujiyey diidmada arrintan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u muujisay diidmo cad toddobaadyo ka hor, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Go'aanadaasi ayaa dhaliyey xiisado diblomaasiyadeed iyo falcelin caalami ah, iyadoo dalal saaxiibo la ah Soomaaliya iyo beesha caalamka ay si xooggan uga hor yimaadeen tillaabada Israa'iil, kuna tilmaameen mid ka hor imaanaya xeerarka caalamiga iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya mas'uuliyiin iyo culimo ka hadlay dibadbaxa ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay garab istaagto Soomaaliya, islamarkaana la ixtiraamo xuduudaheeda iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo xog ogaalka u ahna inay xusuusiyaan cadaawada yuhuudeed inay tahay cadaawo joogto ah, cadaawo aan meelna nagu reebin, cadaawo diinkeenna iyo aakhiradeenna iyo adduunyadaynaba saamaynaysa, ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyey inaysan raalli noqonayn ilaa ay dadka ka yahuudeeyaan. Damaca yahuudeed ma aqbali karno. Waxay doonaysa yahuud oo aan ognahayna ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waa diidnay damaca yahuudeed inaan dhahno.
Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid ah, meel ka mid ah ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladaha oo na soo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo Carabta u badan khaasa iyo caalamal islaam oo dhammaantoodii, Turkiya ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waa waxa la isku lahaa in waxaan oo saradaanka ah oo dhir ah meel kasta ay gashaba hidgeeda rabto inay ka faafido, in dalkan laga ilaaliyo, muslimiinta dalkooda laga ilaaliyo. Alaan meeshii ka soo ballaaween ayaa laga maxadin waayey, meeshay ku darsadaana lagama maxadin doono. Waxaan u dambayn doonaa shilaay iyo hoog iyo ba. Halkaana Soomaaliya u joogta oo geesyaalo ah. Waxaan aad iyo aad ugu taageersannahay dowladdeena Soomaaliyeed oo tallaabadii ugu habbooneed qaaday, siyaasi ahaan iyo awood ahaanba ay u soo kacday in iska difaacdo yahuud iyo damaceed oo gurcan. Kadaalika dowladaha kaleoona garab taaganna saasaan ugu mahad celinaynaa. Annakana waxaan leenahay shacbi iyo xukuumo iyo culummo annaka oo isku wada duuban ma soo dhowey.
Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo ma aha. Dad baa jira odhanaya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay nin yahuudiya buu la mucaamulay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ghulaam yahuudiya ayaa jira oo u adeegi jiray. Taasi mucaamalo shakhsi ah weeye. Laakiin dowlad dhisan oo waxlaynaysa oo wax baabi'inaysa oo xataa gaaladii kale ay diideen inaad mucaamalo la yeelatid, arrinkaa arrin kale weeye. Marka mucaamalada shakhsiga ah iyo mucaamalada dowladuhu waa kala gedisan tahay. Tan kale, mucaamaladan xataa cilaaqaad diblomaasi ah ma aha, safiiro la isdhaafsanaya ma aha. Waxaa weeye waxa loo yaqaano Abraham Accords, oo macnaheedu tahay in Yahuuddu waxa ay wadaan oo ay ka wadaan Falastiin In loo sharciyeeyo. Markaa Yahuudi ictiraaftid, waxa ay ictiraaftay inay dowlad yihiin.
Qandhadiisa kugu daarabyaa, qandhadiisa ou kugu daarabyaa, maana faa'iido kuuma wadiyo. Maxaa jira? Qofta kula saaxiibto, kuwa joogjoogto, dabeecadeeday ay ku laqsiyaysaa, dabeecadeeda ku dhaqankeeday ku laqsiyaysaa. Wuxuu sal ly slam: almar'u calaa diini khaliilih, almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. Bar iska fiiri, iska fiiri qoftaad la saaxiibaysa, iska fiiri. Dooro qof dadnimadaada iyo xad wanaagaaga iyo horumarkaaga ka talihaysa dooro. Mugga annaga waa u naseexanaynaa dadkaas, waxaan leenahay ku ajarminina aayadahaas qur-aankaa ku caddayhaayo inay dadkaasu saaxiib naqahaynin. Maantana culummadu waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday in cadowgii akbarka ahaa ee yahuudeed uu dhulkayga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay bannaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency. Acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummada ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka ee dagaalka qaawan oo yuhuud ay dalkeenna ku soo qaaday. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo xog ogaalka u ahna inay xusuusiyaan cadaawada yuhuudeed inay tahay cadaawo joogto ah, cadaawo aan meelna nagu reebin, cadaawo diinkeenna iyo aakhiradeenna iyo adduunyadaynaba saamaynaysa, ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyey inaysan raalli noqonayn ilaa ay dadka ka yahuudeeyaan. Damaca yahuudeed ma aqbali karno. Waxay doonaysa yahuud oo aan ognahayna ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waa diidnay damaca yahuudeed inaan dhahno. Dadka Soomaaliyeed kelimada arrintaa ku aadan inaan ku wajahno. Aniga kelimadeydu waa furitaan inaan furo kelimada majliska iyo maqaamka culummada waaweyn oo joogtaa kelimaadka mudan dhihi doona. Waxaan rabaa inaan tawjiih yar bixiyo. Dadka isu soo baxay waa culummadii acyaanteedii waaye. Goobta aan joogna iyo waaqica iyadoo ka turjumaya, waxaa goobta joogaay waa culummadii acyaanta ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ay wada taqiinay iyo intii markaa la joogtay oo hore u soo raacday. Waxaad ogtihiin bayaan wuxuu daba socdaa kulankeennan iyo banbaxeennan maanta, bayaankii culummada hore u soo saartay oo aad dhegaysanayseen oo aad wada maqlayseen oo ay kaga turjumayeen diinkeenna iyo dadnimadeenna, iyagoo culummada Soomaaliyeed hore u caddeeyey yahuud iyo cadowtinimadeeda iyo mowqifka aan ka taagannahay oo aanan weligeed meel looga laabtaba aysan jirin. Sidoo kalena culummadu waxay caddeeyeen bayaankeenna hore ku caddayd midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda inay tahay muqadas, khad axmara inay tahay, ku khaarij ka yimid iyo ku diba gudaha ka yimidba inaanan ka aqbalaynin oo aan yaddan waaxidan ka nahay inay caddeeyaan. Maantana culummadu intaasay u soo banbaxeen. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsinaadka ah, ee muslimaadka, ee qaanitaadka ah, ee xaafidaadka ah, ee culummada soo raacay oo damiirkoodu siiyey inay wax ka muujiyaan.
Waxaan sheegaynaa, ka caddaynaynaa meeshaan ummadda Soomaaliya oo muslimka ah wixii dhexdeeda ah dhexdeeda weeye, ayagaa ka heshiinaya, ayagaa ka doodahaya. Laakiin in meel fog la aado oo cadow yahuuda la soo dhowaysto ayadoo loo malaynayo inay mushkilo kaa xallinayo, baahida ay u qabaan yahuuddu maantay inay dowlado helaan, inay dad helaan ayaa ka badan midda annagu u qabno. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo ma aha. Dad baa jira odhanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay nin yahuudiya buu la mucaamulay nebigu sala allahu calayhi wasalam, ghulaam yahuudiya ayaa jira oo u adeegi jiray. Taasi mucaamalo shakhsi ah weeye. Laakiin dowlad dhisan oo waxlaynaysa oo wax baabi'inaysa oo xataa gaaladii kale ay diideen inaad mucaamalo la yeelatid, arrinkaas arrin kale weeye. Marka mucaamalada shakhsiga ah.
Iyo mucaamalada dowladuhu waa kala gedisan tahay. Tan kale, mucaamaladan xataa cilaaqaad diblomaasi ah ma aha, safiiro la isdhaafsanaya ma aha. Waxaa weeye waxa loo yaqaano Abraham Accords, oo macnaheedu tahay in Yahuuddu waxa ay wadaan oo ay ka wadaan Falastiin in loo sharciyeeyo. Markaa Yahuud ictiraaftid, waxa ay ictiraaftay inay dowlad yihiin, waxa ay ictiraaftay dhulka ay haystaan inay leeyihiin baa ictiraaftay, waxaa ictiraaftay dadka ay leynayaan inay ku saxan yihiin baa ictiraaftay. Marka waxaana mucaamalo maaha, xataa cilaaqa diblomaasi ah maaha. Mabda'a Yahuudda oo aad taageeraysid ayuu ku dhammaanayaa. Marka waa kan digaynaa haddii lagu simbarraxday oo marka horena maxaan ku rahaa dadka la siray, yaan lagu sirmin. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan qaadanno, Yahuudda aan iska ilaalinno, annagoo dhexdeenna kuwii midooba oo isjeclaada Allaha naga dhigo. Haada wabillaahi.